Horey aan loo sii wada hadalsiino, ishayaan public soo fariisinaynaa oo halkaasaan iskeenaynaa. Dee horeyba isku hayeenba, saxmad cusub iyo dagaal cusub iyo qeylo cusub baa kasii dhalan karta. Marka muhiimaddu waxay tahay marka hore private wixii lasdhahaya ha lasku soo dhaho. Labadii qof oo isfahansan oo soo gardhiibtay oo qof kasta oo qabsoomay haddii halkaa la keeno, waxa weeye war adiguna halkaa ka bax, adiguna halkaa ka bax, cafiyo musaamax. Ummaddii idinku dhex jirtay iyo dadkii idin dhegeysan jiray iyo ummaddii Soomaaliyeedna waxaa dhahdaan: "War ilmaadara, waa is cafinay, halkaasaan uga tegaynaa fii sabiilillah." In la kala yidhaahdo oo lagu kala tago bay meeshaa noqonaysaa, ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu inaad intaa weeye. Publicna waxba yaa la keenin, public wax dhex yaalla ma jirto. Wiilsow, adiguna inaad sawirkaas ka dhac sidii nin ragaa u qabsoontay. Haddii xataa waxa weeye arrintaasi ay hirgeli weydo oo ay dhammaan weydana, anigu adiga ka shakhsi ahaan waxaan kugula talinaya, maadaama nin raga aad tahay, inaad Ramadaanna waa soo socotaa, waana bishii ugu dambeysay, waxa weeye waana toddobadii beri ugu dambeysay baan ka wadaa. Ramadaanna waa soo socotaa, waxa weeye Ilaahaga tala saaro, arrintaana halkaa ku soo jar oo adigu tanaasul. Labada qof waa qof tanaasulaa. Gabadhana tabtaasoo kale dhihi lahaa AJ family ula hadal. Haddaan la kala ronaa romaddo, waa qof waa inuu tanaasulaa, labada dhagood inta nabto uu iska sii dhaqaaqaa.
Runtow, Ninka in adeerkaya anigu isma naqaano, kor kor baan ka aqaanaa.
Labada qof.
Adeer, haddaan hal mar kula kaftamo, siduu maadaama nin kaftan yaqaanaa tahay, haddaan ku dhaho in adeer, see u aragtaa haddii aynu game TikTok, maadaama aad daawatid la ciyaaro gamem, inaynu soo dejino team mataqaanaa bohol iyo team biriq, see u aragtaa sida in adeer adoo khalad ii fahmin?
May maqashaa, walaal?
Si toos in adeer, sidoo ku maqlaa.
Inaad anigu horta game ba ma ciyaaro. TikTok dadka gameka ciyaara ama wax ka raadsana miihi. Kaftanna uguma ciyaaro, lacag ahaad ka heshidna uguma ciyaaro. Nin Ilaahay wax u dhiibay baana, ma fahant? Nin Yurub joogo Ilaahay wax u dhiibay xooggiis ku xamaashaan. Marka intiina kale wixii kaftan waa idiin furan yihiin arrintan.
Inaad kaftan intaan ku dhihin kuusi sheegay mugto.
Ayaan ku dhameeya. Fiiri, gabadhan walaasheena Salmaa iyo AJ baa runtii arrintan maanta gabadhaas ay soo qabatay walaasheena. Arrin fiican bayna igala hadashay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanad ha ka siiyo. AJ na walaalkeen ba maanta iskuulka ay horeysa. Marka arrintan insha Allah mar kastaba aniga AJ baa iga mas-uula, Ilaahay ka sokow. Waxaan kaloo idiin raacinayaa wiilkan hadda aad soo qabateen Ubosa, yaan in yar rabaa inaan iraado, inaan dhaho Ubos wuxuu ka yahay dadka arrinta sii shida, dabka sii shida. Gabadha xaggeeda weliba ninka inta usoo fuula, lifeka usoo fuula ee yidhaahda weliba ku soco, oo dhowr jeer runtii aan meela qaarkood xataa waa laysoo qaban waaya aan ku gaadaya, asaga laftigiisa aan rabay inaan ku rafto ayuu ka mid yahay. Gabadhana jif ahaan buu u xigaa, ninkii ceshan lahaana wuu yahay. Laakiin ragga horey u soco oo kusii soco dhahaya, ninkan kusii soco ayuu ka mid yahay, waana ka baxa.
Horta
Meegisiiya aniga.
Ubos, Salma, sugyaa. Ubos, annaga waxaan u joognaa saaxiibkay baa tahay, ani adiga waan isku fiicannahay.
Niyo meega isiiya may, okay, meega isiiya.
Wanaag haddaa ka hadlaysid, soo dhawow.
Fiiri.
Hadalka ku
Ani waxa aniga ka hadla adiga ima marinaysa, AJ, fiiri.
Maya, in adeer macan Yuboso.
Dhegeysta, waxa aniga ka hadlaayo nobody oo ka hadli kara ma laha. War fiiri, meeshaan waxaa nala saaran nin gogashiisii ka sheekaynayo.
Okay.
Saa rabtiin baa u hadasheen, muud gala, muud gala.
Sada muud gala.
Fiiri.
Birta calooshu anigii dhaaf, anigii dhaaf.
Maya, muud gala kulligiin, muud gala.
Fiiri.
Nin gogashiisii ka sheekeynaya baa maanta nala saarantiin, asaa salaaxaysid.
Yubos, Yubos.
Malyuun soo raaligeli, baxaaskaaga soo raaligeli. Cid gartaada galaysa ma jirto.
Hooyadaa iyo dhilada.
Cid kaa neefinaysa ma jirto.
Tusaya.
Cid kaa neefinaysa ma jirto. Cid kaa neefinaysa ma jirto.
Adiga iyo
Cid kaa neefinaysa ma jirto. Orod jilbaan qabsee soo tug.
Tusaya.
Cid kaa neefinaysa ma jirto. Cid kaa neefinaysa ma jirto.
Adiga iyo
Cid jilbaan qabsee soo tug, wallaahi oo bilaa.
Loogada ma fiirin oo wuxuu yidhi hadda kadib Mukhtarow loogadaada marka arko kusoo qabanayaa buu ku yidhi. Loogada marka muu fiirin baa u malaynaya inay looga horta wareersan tahay. Horta niman yahow, meeshaan Laba wax oo la heshiisiin karo horta, laba qof oo la heshiisiin karo oo laba qof oo TikToka joogta ay dhex geli karto way ka weynta arrinta. Arrin qabiil weeye, waana arrin family iyo dhiig gashay. Mukhtaar haddee hadda wuxuu yiri last time aan dhegeysanayay, dee ilmihii wuuba inkirayba. Ilmo la inkirayna laba qof oo TikTok joogta ma heshiisiin karto. Waa arrin culimo u baahan, waa arrin mustaqbalka, waxa weeye arrin sii dheer ah oo nin dhan oo soo koraya oo la yiri anigu ma dhalin, aabihiis ka duuban tahay. Dee waxaan in la fududeeyo oo adinka laftigiinu aad ka dhigtaan dee arrin fududoo TikToka isaga dhammaan karta. Anigu arrintan laba faamil bay u taallaa. Waxaan odhan lahaa ciddii kaloo dhex gelaysoy, dee arrin aad dhex geli kartaan ma aha. Arrintani waa arrimihii qabiiladu isku soo horfariisan jiray bay hadda gaartay. Way ka baxda qol la isku shito iyo qol la isku caayo iyo tubaraac iyo waxaan, way ka baxda arrinta. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas halkaa ku xira, ilma adeeryaalow.
Horta mid baan leeyahay, abwaane, mid baan leeyahay, ma fahanti? Keeskaan anigu waa dhegeystay. Keeskaan marka anigu waan dhegeystay, keeskaan wuxuu daba joogaa Armaxmadow ka soo bax filada, ma fahanti? Marka niyo arrintan Armaxmadow filada ka soo baxa, Arri Maxamedow filada ka soo baxa. Marka arrintan waa arrin aarsi ah. Marka qabiilna waa dhaaftay, bareejo ku dhamaysanaya, ma fahanti? Bareejo wax qabiil galaya ma laha, because Farmaajo iyo Xashiq waa kala tageen. Marka Abgaalna waxaa ugu weynaa Calimahda, Allah u naxariisto, waa ninka dhaaf oo Farmaajo dhaaf filada kasoo baxa. Duqmuusa ugu weyn, Farmaajo dhaaf filada kasoo baxa. Maanta Abgaal weji ay Mareexaan ku hor fadhiistaan ma lahan. Marka arrintan waxay noqonaysaa kor in la iskaga tuuro TikTokaas ka caytamaano. Odayaal Mareexaana iyo odayaal Abgaal isma hor fadhiisan karaan sida dhabta eh. Marka waa kaas hadda Ubos baa soo galay ninka waa
Gartaas waa go'anta, waa go'anta, waa go'anta gartaas.
Ubos baa soo galay.
Annaga waxaas ma hor fadhiisanay nin xaaskiisa gurigiis ka sheekeynayo.
Arrintaas waa dhamaatay, naga daayaniyo, waa naga daaya, marka naga daafani.
Maya, arrintaas arrin adag, arrin fudud maaha si loo fududaynayo. Anigu waxaan aaminsanahay.
Hore Macadow, anigu fikriga ka duwan baa qabaa, abwaan. Ma maqlaysaa?
Haye.
No, labadaa qof waa laba qof oo dhalinyaro ah. Arrintuna social media ka dhacday. Qabiilkuna social media waa joogaayo. Waxa weeye qabiilka laba nin meeshii ka joogto, labadaa nin baa qabiilkii matalaysa. Mareexaanna waa joogaan, Abgaalna waa joogaan. Marka gartaasna waxa weeye niman kaloo Soomaaliyeed oo Majeerteen la wadaagaa yidhi annagaa gelayna. Haddii aj hoos buu joogaa, wuxuu leeyahay soo qabo haddii qof degi karo. Waxay leeyihin gartaa annagaa gelayna oo dhammaynaynaa. So ilaahayba waxa weeye dubahaas, waxa weeye dhagaxaasoo dubo uguma dhufan karo, uma qarxi karto arrintaasoo ma dhammayn karto, hawshaana ma kala tegi karto. Wiilkaa dee ciddii dhashay.
Maya, maya, maya.
Wiil social Neegal ba horta dee hadalkaa dhamaynaya inaa
Ma dhamay kariyo, ma dhamay kariyo.
Hal mid aan leeyahay, hal mid aan leeyahay. Dhamayso, dhamayso, hal mid.
Ilaahay rikayda aan dhameeye. Ilaahay baa dubbo ugu dhufan kara waxa weeye hawshaas ninka ag family gartaana geli kara. Waxa weeye gabadhaas iyo wiilkaasna private kusoo dhamayn kara arrintooda, gacantaas kusoo saari kara. Kana hadda Yubos ugu qoranayna maslaxad ma wado. Qofkii kaloo la qaylqaylinayana maslaxad ma wado. Ay arrinta inay sii socoto, sii qaylqaylisay wadaan. Gogol qabiil haddii la tago maanta dee marjici ama asalkii loo laabtana, ani waxaan aaminsanahay waxa weeye Yubos iyo gabadha inta la socota iyo side iyo waxa weeye inta la socota labaduba inaysan soo gogol fadhiisanayn arrintaas aysan gelayn Laakiin ay
Maya, birta cala shadoow, birta cala shadoow fiiri.
Birta calashado wixii dhaqan aan fiirino, dhaqanka ka fiiri, dhaqanka ka fiiri. Aniga fiiri, nin gartiisa war ma waa geli kara, cid walbaa geli karta gartayda. Fiiri, war meeshaan wax ka qabasho ma lahan. Birta calashada meeshaan dhaqan baa jira. Hal mar fiiri, waa ku siina brotherkaygo. Dhaqan baa jiro, sharuuc baa jirto, diin baa jirto. Dad gaala ma nihin. Fiiri, caqliyaa loo baahan yahay. Nin oo u bareeray inuu xaaskiisii baraha bulshada ku caayo oo gogashiis ka sheekeeyo oo cunugiisii dhahay ma dhalin dhaho. Fiiri, qaab aa gartiisa u gashi ma ii sheegi kartaa? Qaab aa gartiisa u geli karta ma ii sheegi kartaa? Okay, wiil almalaan best, wiilka hadda oo dhahayo waa samaynaya. War fiiri, Mariixaan ayaa ninkan iska dayriyeen oo dheh ninkan dayra waayey, wax ma ka qaba karno. Waa kaasaa car qof Mariixaan oo dhaho wiilkan annagoo sidaas nagu matalaa, annagaa gartiisa geli karna, iisoo qabo kaasaa. Dee ma jarteeno dee jambalka aad tuuraysan joojiye.
Okay, Yubos.
Yubos.
Okay, Yubos, su'aal baan ku weydiiyey. Inaa ii kaadi, su'aal bii weydiiyey.
Horta hadalka
Awal ii kaadi, inaa waa qaadanaysaa. No, horta midda aanu garta aan ku leeyahay hala dhameeyo waxay tahay wiilkaa yarkaayo maanta abtiga adugaa u tahay oo gabadha walaashaaya ay dhashay aad sheeganaysid inaad wax ka fogaysid maahane, wallaahi bilaahi tallaahi baadan waxba u soo dhaweynayn. Inaad wax ka fogaysid maahane waxba u soo dhaweyn maysid, sababtoo ah.
Ciddaa ku dhex jirtid, ciddaa waxa weeye arrintooda hadda aan leedahay ma dhammaanayso, waa hooyadii dhashay iyo aabihiis asaga dhalay wey.
May laakiin horta fiiri, maya, ilma Horta ha fogeynina bahasha dee, meel khaldan ha geenina.
Taana wiilka inaa erikeeda ha dhamacdo. Inaa hortee ma dhamaysaa hadalkayga, abwaan? Sii daawaya, waa kaaga baxay.
Haye. Maya, anigu arrintan dee sideedaba horta qofba fakar buu leeyahay, si buuna wax u fiiriyaa. Horta arrintan gartan qofka dhammaynaya laba qof ma joogto hadda. Waa inuu qofkaasi keenaa laba odayaashii reerka, waa in la keeno markhaatiyaal, waa in la keeno culummo, waa in la keeno. Hadda waxay maraysaa anigu ilmahan maba dhalinba. Leefkiisa ninkan mala socotaa horta, ma daawataa horta? Marka arrintani marka waxay u baahan tahay arrin culummo diiniyan loo galo bay u baahan tahay. Maaha arrin aad hadda dhammayn kartaa. Waxani waa identity la inkiray oo ilaa iyo hadda waxa weeye ninkii. Okay, haddii hadda aad rabtaan inaad gashaan dee meeshaan hadday isaga dhammaato oo waa issaamaxanay, raalli oo raalli ahow la yidhaahdo, wiilkan xagee bay noqon? Identitygiisu muxuu noqonayaa? Mukhtaar gabadhii ma u ogoshahay oo maadaama uu inkiray ayadii ma yeelaysaa inuu abbo u noqdo? Asagii ma dib buu u noqonayaa? Waxaa la samaynayaa miya? Refather baa la samaynayaa miya? Arrintan arrin adag weeye.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Selmay, waxaan rabaa waxaan rabaa 10 daqiiqo aniga ninkaan 10 daqiiqo iyo 10
Arrin fudud maaha.
Qaniiskan qaniis ku dhalay muudka gal. Maxay tahay ninka xaaskiisa ka sheekaynayo ee nasaar fadhiisanaysiin?
Baan rabaa inaan dhaltay.
Maxaa kaa qaldan? Nin xaaskiisii ka sheekaynaya baa tahay. Bastard iyo bastard ku dhalay, ka taga meesha. Garaaya, ka taga meesha. Daba qaniis iyo qaniis ku dhalay, xaaskaaga baa ka sheekaysa. Ma ina gumeedkan baa hor fadhiisanayna? Ma ina gumeedkan baa hor fadhiisanayna? Meel ma kula fadhiisanayno. Dag bastard iyo bastard ku dhalay, ka taga.
Labadii
Saacaan laga bilaabo, qolku waa soysoy, qolku waa soysoy, saacada qolku
Ka tago, ka tago, bastard iyo bastard ku dhalay.
You boss, tur you boss.
Ka tago, ka tago. Ani nin wax lagu dejinayay, bastard iyo bastard ku dhalay.
Dachi bas dachi you Dhulka gee.
10 daqiiqo qaado.
Ka tago, ka tago meesha.
Dhulka gee, Salma, dhulka gee.
Horta Salma, horta adiga abti waxaa wax ii kaada xiisaa. Salma abaay macaani, waxaa samaysay kama helin aniga caawa, sababtoo ah in laisku kala qeeliyo qolkaaga aad baa aga xumay aniga, wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Aada weyn bow, waxaan ku idhaahday.
Aniga inaad tuurtid baa la rabay, qof kasta xataa aniga inaad tuurtid baa la rabay aniga haddadan.
Laga bilaabo meesha waa basoyba hadeertaan, waa basoyba.
Maya, adiga sooy hadday ka dhigan iska dhigo. Aniga qolkayga hadda furanahayaa. Ninkan odaygaa yidhi inaan la hadlaan rabay, tartiib haddaan u hadleyno inaad yar macaano halkaas igu imow, intaasay ku xirantahay, inta kaloo soo ku joogasnaa ku
Maya, saas waa xagga nagee, xagga nagee, xagga nagee, sababtoo annaga nin aan sagaasanayn noo soo qabata maaha.
Nooca alcaddaa way maqlaysaa, Cali ow.
Waa ku maqlaa.
Arrintan qof dhamay kara ma.
Yubos marka muxuu la qaylinaya hadduusan shilinna wadan? Marka maxaa ka qaylisinaya haddii waxa weye laba loo lagu dejinayo oo guriga hooyadiis ka joogo? Abwaanka soo qabo.
Yubos wallahi bilaa waa faqriyey, wallahi waa faqriyey, waa faqriyey Yubos, caadi u faqriyey wallahi. Abwaan soo dhow, abaan
Horta Salmo waa cambaaraynayaa. AJ waxa weeye waan cambaaraynayaa laftigiisa. Baasha hiid inaad ka dhigtid bay ahayd, may ku qaybisid labada nin inay isku qayliyaanba maaha.
Oo dee maxay isku qayliyaan?
Ha, baasha marka dadka waa la kala siiyaa, qofoo halkaa ka qaado, qofoo halkaa ka qaada la yidhahdaa.
Dhegeysta, dhegeysta, anu meeka waxaa aqaana qofku marka inta uu hadalka qofkan uga baxo qofka kala hadlayo, dadkuna dhegeystayaal fiican yihiin, qofka pointiga uu ka hadlayna la fahmi karo. Ma dad
Maya,
Inaan kaa aamusiyaan damcay dee, inaan kala aamusin bay ahayd oo dhahayd adigu muud gal intuu hebel dhamaysanayo.
Midba marow qaado inaad dhahday.
Waxaas aqaana qofku markuu dan pointi ka hadlayo, kan kalena pointi uu ka hadlayo, yes, that's meg. Laakiin qof dhilaa ku dhashay baalkiis geliye naclaa ku dhala, meg ma aha waxaas.
Maya, way kala, maya.
Taad muud hadaa geliya isla markay kasoo baxayaan.
No.
Maxaa lay daalinaa marka?
Khasab mayga waa loo qaybiya, waa lagu khasbaa qolka adaa le moogtahay.
No. Shay baa wada dhigaba saddex loofaaba Yubos lagu dejiyay gabigiisaba. Hadduu Yubos saddex loof haysta wuu soo kori lahaa, wuu qaylqaylinaya.
Horta laakiin AJ horta waa cambaaraynaya. Waxaan leeyahay baashan wax fudud buu mooday, meel fudud labadii dadkii ismurmurmi jiray u maleeyay miyaa?
May, sheekadu sheeko fiican bay ku socotay. No, sheekadu sheeko fiican bay ku socotay oo bilaa
Meesha kale in la kala fikir duwanaado oo qolana AJ iyo garta in la dhameeyo ay la safato, qolana qolada kale ay ku baaraysa bay ahayd. Baashu saas ku kulaanaysa, laakiin de meega in la qaybsaday ahayd in ay Silmay.
Soo koray ya.
Maadaama uu soo koray, maxaa la dhahaa ninkan magaciisa Yubos soo koray oo qaylo bilaabay, hadda laga bilaabo Yubos lacag baaba ku hadlasaaba, loof baa lagugu tuuraba niyo qaylada nala duldhaaf.
May, wallahi billahi baashan hid meel waalan bay maraysaa. Baashan cayaar maaha. Ma anigu maalin dhaweyd daraad miyay ahayd baa dhegeysanayayo baashan bahal heshiis iyo sheeka halkan laga dhamayn karo way dhaafta. Ma garan.
Cadaalad Markiis kuwa igu haya, Ilaahay baa cadaalad haya. Bini aadan cadaalad haya dunida ma jira. Cadaan ahow, madow ahow, dunida meel cadaalad ka jirto weligay ma arkin.
May, waxa weeye horta Salma markii hore maadaama ay gabar Abgaala tahay, Abgaalkii la jirtay waa ujeeda.
Waraa, may maqashaa abaan hore, abaan Haramcadow? Abgaalka mogta Salma ilaa hadda waxay u qabaan inay Abgaal tahay mogta. Wala gabadhan waa gabar Majeerteen oo landheer landheer dhashay, ma fahamtay? Wallaahi billahi tullahi saaxa, ma fahamtay? Meesha mashta saaxa naqi jaq yubosow waxaa meesha lagama yaqaano saaxa. Qolka qol Majeerteen waaye, brother, si rabaa lagu sameeyaa, jawi degan waaye. Qolkan waa qol Daarood. Hadda ka hore film barakees ka samaysay, tiri anigu waxaan ku biirayaa Abgaal bay tiri, ma fahamtay? Abgaalna maxaa ayagu ma Yuhuud ba Abgaal? Just waa iska Cristiano Ronaldo wuxuu ku biiray Sacuudi uu ku biiray, maxaa qaldanaya? Ala cadaan hadduu u ciyaar Man United u aado Arsenal waa saas karo. Marka Abgaal ciyaarta joojiyeen, waa laydin war haddii kale wallah ku socbon.
Waree Cali Cadaawo, horta aniga dadka meeshan jooga hay soo follow gareeyaan. Arrintan waa arrin history ah. Anigu riwaayad la yidhaahdo BB baan ka samaynaya, BB riwaayad la yidhaahdo haddii Ilaahay.
600 Abwaan Haram dabka saara, ma fahat? Waxaan ku daawanaya Daarood waa 100 qof.
Waa idin salaamaya Cali Cadaawo iyo Salma iyo Kooniska idin qaaday idima dhigo, kooniska idin qaaday idima dhigo, kooniska idin qaaday idima dhigo.
Salaamullah, salaamullah.
Waa garta.
Wallahi Yubos waa ka dhaxay xaaraata. Waxaa guri ninka 100 baa guri, laakiin maxaa dhacday?
Suuqa ka dhigada. Suuqa Ma jirto, no, waxaa Yubos ma wala Yubos lacag ma isbaro Yubos ubax gift ma dirba Yubos miskiinaniyo maxaa ka qaldan?
Aruuraya maan naawe. Qolka kirow qaata dee, kirow ka qaata qolka maalin.
Qolka kiru ka qaata waan ogahay, laakiin dee mataqaana ma jirto. Daawud waa Daawud, dadka TikTok waraada ma quuraan, brother, waa isla maasa, waa isla xogaa shidan, ma fahanti? Daawud waay, bro.
Coinskiina qaaday bay leeyihin. Meeshaan qofkii raba inuu hadlo waa inuu lacag kusoo koro. No me no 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 skerso skersa iga dulbuuqay miya? Maskaxdeeda ku ciyaare maanta dhan.
Salaamaya landheeryaal dhammaantiin.
Naclaa ku dhala baa iga dulhayna miya? Soo dhawow.
Salaasir sideys idaacaddii horta maanta.
Arrimahan idaacaddu ishay ku haysaa, xogogaal bay ula socotaa.
Arrimahan idaacaddu maxay ka duubta horta?
Ma ishay Waqtiyada idaacaddu soo geli jirtay baa laga daalaxanayaa beejkeeda.
Horta arrimahan.
Waaba xog xasaasiya dagaalkan BB da la dhaho.
BB riwaayad la dhahaa. Aniga lafta idaacadduna BB waa inay soo qaadaa, waana inay shaacaysaa inaan riwaayad ka samayn doono BB la yidhaahdo labadii qof oo TikTok ku dhex martay. Waa history arrintan.
Wallahi waan qoslay, Ilaahay waan ku dhaartay. Waxaan ku qoslay mataqaanaa, Salmo cadaalad xumada dhinacna Abgaal bay ka ahayd, dhinacna Daarood bay ka ahayd. Maxaa kugu dhacay, Salmo? Ninka waa ujeeda in laga codweyna, maxaa u tuuri weyd Yubas? Maxaa u tuuri weyd? Waxaan kugu soo fuulay inaad markii saasoo kale aad aragtin cadaalad ma ahan dee. Codkiisa waa la maqli waaye.
Halow, dhegeysta.
Waa la maqli waaye codkiisii Mukhtaar, waa la Mukhtaar looguma samaystay, looguma samaystay, waxba lagama qaban karo Mukhtaar. Ninka dhahaya waxbaan ka qabanaya aliska daay.
Gabar, halow, dhegeysta habaryar. Ani gabar waxa u hadlayay dhibana ah oo anigu waa u gartay inay dhibana tahay. Adiga hadday qabiil kaa tahay, ani gabar Soomaaliyeed baa u arkaa, ma fahamtay?
Maya, gabadha waa dhiban ahaa caadi ah.
Soo marka aniga gabadha u hadlayay, ninkii aan la hadlayayna si wanaagsan buu ila hadlay, si akhlaaq ku dheehan tahay buu ila hadlay, si qurux badan buu ila hadlay. Ima caynin, ima aflagaadaynin, ima dhin afaarahayga ha soo gelin, si khaldan ilamuusa hadlin, si qurux badan buu ila hadlaa. So marka sheekadu si qurux badan bay ku socotay. Yubos markuu soo galay baa qayladu bilaabata, understand?
Horta laakiin Salmoy, hal mid Hal mid aan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Wanaag iga fahmaya aniga, I don't give a shit, ma fahamta? Anuu meeshaan inaan qof raali geliyo oo ma soo furan. Mukhtaar markuu meeshiisa soo korayeyna anigu soo korma dhihin, asagaa ii yimaaday, sheekadaasa ka wada hadalnay, si wanaag la ugula hadlay, si wanaag loo igala hadlaa, ma fahamteen?
Maya Mukhtaar, maya Mukhtaar arrinkiisa TikTok laguma dhamayn karo.
Ahayd iyo waa qalad ah.
Maya, Mukhtaar arrinkiisa TikTok laguma dhamayn karo.
Wada qabiil isu salaamaya dhamanaya beedinay labada Abgaal Mariixaan isu salaaman be.
Maya, lama dhamayn karo. Ninka la yiraahdo wuxuu yiri TikTok baan ku dhamaynayaa Mukhtaar iyo qofka la yiraahdo.
Wallahi ana been idin sheegin. Wallahi Abgaal waxaa ugu weyn Calimaadi waa dhinta, Allah u naxariisto.
Malyuun.
May laakiin fiiri.
Banaanka soo baxay dheen.
Waraa Maajow. Ninka la yidhaahdo horta AJ arrintan inuuna fahansanayn loogada xitaa uma ujeedin, ma ogtaa? Wuxuu yidhi hadda kadib loogadaadaan fiirsanaya oo kusoo qabanaya iyo loogada boqol baa ku qoray.
Looga boqolay ku qoran tahay buu adeega soo xulay loogadaada fiirsanaya. AJ family yaa akhi, meesha laga qabto waxba ma iska dhac ordayaabay, acuudu billaahi.
Maqlaysaan?
AJ, maqlaysaan?
Ah.
Anuu adeerow hoos ba aadaya barnaamijkaas ba kor baa u laala adeer.
Ma wallah aniga kaas meel ma fadhiisana AJ wallah brother, thank you bro, meel ma la fadhiisana wallah.
Waxaan la fadhiisan, laakiin midaa kuu sheegaa, intuu soo galayo ani waxa aan danta aan ka leeyahay waxay tahay ballan inuu qaado inuu ninkaas uu gabadhaas oo hadal dambe u gelinaynin oo xataa usoo jawaabta xataa uu dhehaynin usoo jawaabaynin. Intaas ani moorifkayga ah intaas markaan wixii kale waa lasii geyn karaa, loogadaas ma iska bedeli karaa, ma fahante?
Waxaa ugu dadhaa ejayow inaad erikaadiyo booso, waxaa ugu dadhaa inta halkaa wada saarantihiin laba nin oo ragaa tihiin. Meeshaan xabadi ma taalo, qoryo laskuma hayo, hadal baa yaalla. Hadalka yaalla si ragga u kala hela, sida ciyaal meeradaa ku shimbira waaqleynina waa wii waa meelasha inaa waxa weye shimbira waaqleysaan socon mayso. Hadal fikirkaaga hadal, wuu hadlayaa, fikirkiisuu hadlaya, loogadaasna waa la bedelaya intaa halkaa saarannahay. That's it, ma garata?
No, loogadaas waa la bedela, laazim waa loogadaas aad waaba la bedelayaa, aad laazim waa laazim.
Ha, nin walba kelmadiisa sii marka.
Yeah, you boss, haddadaana sugaynaa. Ninkaas wuxuu yidhi ejalkaas nagee. Qof walba wuxuu soo qoraa ka dhex bax AJ, laakiin wanaagga lagama dhex baxo. Aniga ballan ninkaas waxaan ka qaadayaa inuu gabadhaas uusan dhihin.
AJ waxaa u malaynaa ninka odaga inaad aqoon u lahayd. Haddaan ku dhiiqoobi weyse beelooba ahay, ma taqaanid ninka brother.
May, hadalkaan dhahaya, hadalka fiiri.
Wallahi bila AJ brother, my brother atan fate.
Waa gartay.
I believe you, waan ku aaminsanahay. Nin howlahan geli karna waa tahay, laakiin brotherkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka aad garta u gelaysid tolkiisi baa meel dhigeen, aad dhaheen annaga deerow naga yahay. Firi adiga hadda inuu dhiiqa ku geli, hadda nin la janaa tahay, Soomaaliya dhan isku haysto, cid walba aaminsan tahay, qof walba ku aaminsan hadda baraha bulshada mifa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay brother inuu adiga hadda dhiiqa ku gelinayo, inta uu hadda horta kaa soo galo ku dhaho adaa iga mas-uula, markaad hababa gashid gargashid, hadhow adiga laftaada inta qol kaasoo furta ku caynaya. Waan arki doontaa, warkayga meel ku qor. Nin waxaa taa Soomaalida nin ay wadataa tahay, cid hadda dagaalkuga kala dhexeeya ma jirto, nin la aaminsan yaa tahay, AJ family yaa tahay. Qof walba oo maanta ma arkino wanaagga u saaxiibka ayaa wanaag ma arkino isheega soo ku support garaynaya. Laakiin brotherkayga, wallaahi bilaa bay kuma sheegaya, ninka odaga tolkiisi baa meel iska dhigeen. Hadda kahor baan gar dhiganay, meel bay iska dhigeen, waxay dhaheen annaga dayrow naga yahay, war waa naga diiday, waxaan ka qabanayna malahan. Annaga dhan aniga weliga inta meel inta qol ka soo furta aniga isaga macaynin, aflagaadan uma jira, meelna islama soo korin. Maanta igu horreysa meel isla soo kornay. Brotherkayga been kuma sheegayo, arrinkan waxay kugu noqon doontaa.
AJ waa kana sadow inaad ergacaliya loogadana soo bedel, soona qabso adoo raalliya. AJna arrintan waa gelaya insha Allahna, waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto. Sadow in adeer loogada soo bedel adoo raalliya.
Sida awow labada soo bedel.
Aad iyo aad.
New bosso asxaan mii samayn kartaa walaalkay?
Marka aniga wax aniga inaan haddaa ku guuleysanayso, okay, waa geli kartid, laakiin aniga midaan ku dhahay waxaa mataqaanaa, warkayga meel ku qor, waana duuba kartiin. AJ family kiiskan adiga ay isigaan kugu soo kala firiinaya, warkayga meel ku qorya, yowm al ayaam duubta inuu adiga berri kugu soo kala fireeyo. Aniga inaad wanaaga mar walba raba, aniga in dadku heshiiyaan, okay, waa aniga waa ogtahay nabadoonnimada aad u jeclahay, laakiin berri arrin adiga kugu soo kala fireynayso ayaa hadda galaysaa oo adiga oo fuusto kugu noqonayso, sababtoo ah ninka aad garta galayso.
Shaqeynaya inaad yar see dhibaato ugu imaanaysa?
Maya, ninkan odagaa nin tolkiisi fiiri, maanta nin Majarteena baa tahay, waa nin oo ma arkina isheegay ee sadaa waay. Okay, haddii beeshi Mariixaan dhanay ninay gacan ka taagto carar, nin Mariixaana oo ilma adeer ay yihiin oo ninkaa dhahayo anaa ka mas-uula ama anaa qabsanaya dhahayo, ken brother, yaa fuusta lagu dhig maanta le barata ninkan brother, ani hadda ma i barto.
Okay, yubos asxaan ii samee walaalkay qaaliga. Ani adiga walaaltinima naga dhexayso, waa is xushmeynaa, friends aan long time nahay, friendnimadana weligeed ma dhammaanayso. Hoos ii deg, asagaan soo qabanaynaa, su-aalaan weydiinaynaa oo kusoo
Ma diyaar waa, diyaar waa. Ani hoos ku taga, meel maba la fadhiisan aniga isiga.
Okay,
Aad uga maasta, brother. Laakiin aniga haddaa gelaysa gartaan oo aad ku guuleysanaysa, brother, you are my brother, laakiin inay dhiiqa inuu yaan dhiiqa lagu gelinaya bis intaas kaa raba bis.
Okay boys, ballan waaya boys, okay.